Waxaan ku haynaa inay ku jiraan cagafyo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan airportka, taasi beddelkeedana la rabo in si ugu dhaqsaa badan la waxeeyo airportka. Taa maxaad kale?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mayd la side maxaa u dambeeyey, mayd kaa la sii sidaa u dambeeyey. Kulmiya dhagaxuu dhigo gobolkan Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland kuma cusba. Waa la arki doonaa inay dhisayaan iyo inaanay dhisinba, laakiin waxaan ku weydiinayaa wariye, hal sanno airport ma ku dhismaa? Waddo yaroo duleedka magaalada, waqooyiga magaalada ku taaloon 40 kilomitir 30 kilomitir aan gaadhaynin iyaa ilaa iminka mashaariicdeedii iyo fankeedii meel ay mareen la leeyahay. Sanduuqan SDF t ee maalgelinta Somaliland la leeyahay ha u hagar baxo gobollada Somaliland iyo gobolka Awdal iyo waddada iminka ay dhisayeenba ha u hagar baxaanoo biyo xidheenka ay ku marmarsiinayaan ha ka baxaanoo waddada sideeda ha u dhisaan. Airportkana shalayba silig bay ku wareejiyeen, shalayba silig bay ku wareejiyeen. Dee silig looma baahna, dhagax yaroo. Waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan leh ee xafiiskayga nagu soo booqatay. Waxaan rabaa bal inaan kelmad halkan ka idhaahdo maanta xaaladaha waddanka mid ka mid ah, innagoon soo koobi karaynin. Haddana waxaan leeyahay Kulmiya wuxuu inagu habayey 17kii waxdhiska iyo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaalin milgele ka taagan yahay. Waxaan leenahay abas buu ka qaaday abas, waxaanu leenahay obas buu dadkii baday, abaar buu baday, dibudhac buu baday. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato, waad arkayseen xalay iyo habeennadan oo u dambaysay degmada Xeego waddadeedii dhiskeedii in musuq maasuquu galay oy dadkii deegaanku ka cabanayeen. Waxaan tusaalaha waddada Xeego ugu soo qaatay waxa weeye gobolkan Awdal Kulmiya 2017kii wuxuu ku ololeynayey inuu waddooyinka gobolka Awdal uu dhisi doono, waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhisi doono. Iskaba dhaaf inuu dhise waddooyinkii duleedada magaalada ku yaalay sida magaalada ay weli halkoogii ay tahay. Mar wax laga weydiiyey qoladan dhisaysa ee lalahaa musuq maasuqeeda dadweynuhu ay ka cabanayeen reer Xeego, buuxbuuxin baa la noo diray. Buuxbuuxinta maxaa ma biyo xidheen baa la samaynayaa? Biyo xidheenka xafiisyo kale iyo wasaarado kalea ku shaqa leh. Aaway sanduuqii SDF lalahaa ee maalgelinta Somaliland loogu talagalay? Kulmiya muxuu kaga soo celiyey? Shalay buu idin lahaa airportkan dhagax idiin dhigayaa. Waddadii yaradee duleedka magaalada maraysa ayaa dhismaheegii musuq maasuquu galay. Taa markaan ka imaaddo, waxaan leeyahay Kulmiye wuu ku fashilmay waxqabadkii ay kow ka tahay kaabaha horumarinta ummadda Somaliland oo ay waddooyinkaasi kow ka yihiin. Intaa waxaan raacinayaa nabadgelyada Somaliland. Wax mar walba lagu celcelinayaa nabadgelyada, nabadgelyada gobolka Awdalow, nabadgelyada ilaaliya. Gobolkan Awdal miyaa loogu hanjabayaa nabadgelyada ilaaliya marka la leeyahay? Goobaha nabadgelya darradu ka dhacaysaay ee dagaalladu ay ka socdaan soynagaa arkayna, halkaas baa mudan in nabaddeeda la sugo. Kelmadda nabadgelyada ilaali waxaan afka siyaasadda u naqaanaa hanjabaad. Reer Awdalow, saami idinka maqani ma jira baa laydin leeyahay. Waxaan leenahay wixii naga maqan wadahadal iyo nabad iyo waxaan ku raadinaynaa gorgortan dowladdaada iyo dalkaaga gudihiisa lagu gorgortamo. Waxaan leeyahay kelmaddaas dowladda Kulmiye ha beddesho, ummadda runta ha u sheegto, waxqabadkooga ha ka hadasho, beenta ay ku madadaalinayso ha ka dayso. Airportka la leeyahay dhagax baa la dhigayaa iyo degmada Xeego ee wax laga qaban kari leeyahay, labaduba Awdal bay ku yaaleen. Dadweynaha waxaan leeyahay waxa laydinku siraa airportka ayaan wax idinka qabanaynaa, waxaa laydinku siraa mashaariic baan idin siinaynaa, midkay doontaba ha idinku siraane aaway? Haddii airport la dhisayana aaway? Haddii wadda laydin dhisayana aaway? Wayna ka ilbixeen dhagax yaroo lagu sasabo. Jamhuuriyadda Somaliland shacbi weynahoogu way bislaadeen, dhagax been loo dhigo meel way ka koreen, way ka ilbixeen. Reer Awdalna kow bay ka yihiin inay ka ilbixeen kolba dhagax meel la dhigo. 6 sanno wixii lagu qaban waayey 10 bilood lagu qaban maayo ama 11 bilood baa dhisi doona. Waxaannu ka dhabayn doonnaa annagu wakaa Waddani waddankii dhisay halkudhigayagii suugaantayda ka mid ahayd. Dowladdan waxaan leenahay mar kale colaadaha inaad nabadaysaan baa laydinka doonayaa dalkan, doorashadana inaad sideedii ugu diyaargalowdaanoo xeerarkan doorashadeed maalin walba aad barkanaysaan aad cagajiidka aad ka daysaan.
Oo aad maalinteeda u diyaargalowdaan oo dalkan jiha doorasho aad u dhaqaajisaan. Laydinka yeeli maayo, cid baa la maqan, xeerka dib baa loo soo akhrisanayaa. Guurtida waxaan leenahay milga sharaflaad noo tihiin, xariir baad noo tihiin, labeen baad noo tihiin. Sidaa ugu dhaqsaha badana guurtidu inay uga howlgasha ayaan ka codsanaynaa, ma xeerkii doorashada waajibkii ay ka saarnaa ay ka gutaan.
Waxaad halkaa uun aad kasii amba qaadaan oo maadaama xilka markaad qabataan dadku inta badan waxay sameeyaan marka ayna xilka ahayn waxaabaan qaban waxay sameeyaan ballanqaadyo ana waxba wax ku ool ahayn. Ma laga yaabaa inaad idinkuna halkaa un aad aanaysaan?
Annagu nin isfaansho waa riis nuugtay ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo gobolka Awdalba in ayna mahadin doonaan, inta tamartayada aynayna mahadin doonaan. Ballanqaadyada beenta waa wixii ay dowladihii hore ay ku jabeen. Annagu ballanqaad awooddayda ku salaysan oo aan wax kaga qaban karna goobaha ugu muhiimsan baan ummadda Somaliland ugu bishaaraynaynaa iyo gobolka Awdal ummadda Somaliland hormoodkeeda iyo lafdhabarteedaba ah.